Bismillaah. Sidaynu hore u sheegnayba, casharada waxaan u qaybaynaa waa laba qaybood, part one iyo part two. Markaan waxaan soo bandhigaynaa ama soo sheegaynaa casharkii qaybtii one-ka ahayd, basic ah oo basic lessonska ah, casharada aasaasiga ah. Marka bismillaah, waxaan ka bilaabeynaa sida caadiga ah. Dadka qof walba dee wuu yaqaanaa ABC da, si fiican baa loo yaqaanaayo. ABC ba hadda dadka waxaa la yidhahdaa qof walba korkaas ka garanaya, xitaa hadduusan waxba dhiganin. Laakiin waxaa la yidhahdaa shay kasta bilowgiisa laga bilaabaa. Midda kale waxaa jirta wax la yidhaahdo, waxaa hadda meesha ku qoran hoose af Soomaali ahaan "ha fudaydsan casharka". Waxaa jira wax adu aada yaraysanaysid oo laakiin haddana markii hadhow lagu weydiiyo ama aad bacdina adeegsatid aada garanaynin. Sidaa darteed qofka markuu rabo inuu waxbarto, isagaa waxaa laga rabaa inuu la yimaado rabitaan dhab ah iyo dadaalkeeda inuu la yimaado. Luqadda Ingiliishka inta badan waxyaabaha ay ku dhib badan tahay iyo waxyaabaha ay ku fudan tahay, ku dhib yar tahay baa jira. Luqad ahaan markii la fiiriyo waa luqad kooban oo yacni markii Carabiga loo fiiriyo, Carabiga ka baaxad weyn. Grammarkeedu yani wuu iska dhib yar yahay haddii aad fahantid, macallin fiican oo kuu dhigana aada heshid. Laakiin wax walba dadaalkaaga ayaa adiga qof kaa dhigi kara, adaa qof iska dhigi kara, qofna adiga qof kaama dhigi karo. Waa qofka raba inuu waxbartaan la hadlayaa. Okay, marka waxa weeyaan waxaynu ka bilaabeynaa casharada ABC dan. Sida loo akhriyo waan wada garanaynaa: A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. Okay, alphabetkaas luqad kasta alphabet bay leedahay. Marka qofka waxaa laga rabaa ABC daas inuusan Soomaali ku khaldine, ABC dii oo saxa inuu hadhow uu keeno. Okay, intaas markaad ABC daas soo baratid, sida caadiga ah cashirka macalinba meel buu ka bilaabaa luqadda. Marka macalinba meel buu ka bilaabaa. Okay, innaka waxaan ka bilaabeynaa cashirka u horeeya, basic lessonska, cashirada yani aasaasiga. Waxaan ka bilaabeynaa lesson one, this baynu ka bilaabeynaa, ciwaanka meesha inoogu qoran. Cashirka wuu fudud yahay ama waa cashir aada u dhib yar, laakiin wuu dhib yar yahay haddaad tiraahdid oo aadan cashirka sidii la rabo aadan usoo diyaarinin, hadhow su-aasha markii lagu weydiiyo wuu dhib badan yahay. Inta aan uga baxno marka cashirka aynu bilaawno. Ciwaanka u horeeya, "This is a pen". This is a pen, kanin waa qalin weeyaan. Okay, "This is a pen" markaa iska tiraahid way iska dhib yar tahay inaad saas u akhrisid, laakiin macnaha inaad fahantid ayaa muhiim ah. Yani qofna sadarka ayuu fahmaa oo muuqaalka sentenceka ah, qofna macnaha loola jeedu fahmaa. Okay, afar xaraf baa meesha ku qoran ama afar eray: this oo number one ah, is oo number two ah, a oo number three ah iyo pen oo four ah. Xaraf kasta oo meesha ku qoran macnihiisa waynanu sheegnaa, adigana hadhow wixii laguu sheegay yaa lagaa waayin. This, kan ayaa la yidhahdaa af Soomaali ahaan, kan ama tan. Hadduu qof nina yahay kan, hadduu dumar noqdona female, hadduu yahayna tan waaye. Xataa xayawaanaadka, waxyaabaha aan noolayn, erey kasta oo Soomaali ah aad ku dhihi lahayd kan ama tan ayaa this u isticmaalaysaa. Ista ereyga la yidhahdo waa baad u isticmaalaysaa. Waa waaduna wuxuu uu yahay weeyaan. Waa is waa waadu marka laba xabbay noqotaa, mar jamac bay noqotaa, marna mufrad. Hadda mufrad ba halka singularkaasaan baranayna, waa keli. Marka e, ereyga e la yidhaahdo af Soomaali ahaan waa xaraf. Wax macno ah oo xarafkaas oo gaara uu leeyahay male, laakiin macnaha uu meesha ugu jiro laba macno uu meesha ugu jiraa. Macnaha koowaad uu meesha ugu jiro wuxuu inoo sheegayaa waa sifo, tilmaan. Adjective baa la dhahaa, waa sifo, tilmaan inuu ereygaana uu keligiis yahay, hal xaba inuu singular yahay buu kuu sheegayaa. Macnaha labaad oo ah in aan waxaan la garanaynin oo unknown yahay, waxaan inaan la garanaynin oo indefinite article weeye, inaan waxaan la garanaynin. Tusaale ahaan markaad tiraahid kan waa qalin, yani qalinkaa ma garan kartid. Tusaale ahaan oo kale af Soomaaliga haddaad Soomaali aad tiraahid Kani waa wiil. Dee wiilkaas wuxuu yahay ma garanaysid, laakiin kani waa hebel markaad tidhaahid, si gaaraad u sheegtay. Marka a-da lama garanayo, waxaana laga horreysiiyaa xarafka markuu ku bilowda xaraf weyn. Ka gudub afartan ere. Marka pen, pen keligiis, yani pen ereyga la yidhaha waa yani qalin wey, qalin, pen, qalin. Afartan erey marka a-du penka kama harto oo keli isaga wax ka sheegaysaa. Mid walba marka meesha kuma dhegana, sidaa rabta ina u wareejisaa lagaa rabaa. Mar waxaa ku bilaabi doonaa a-da oo penkaan soo horreysiinaynaa, mar waxaan ku bilaabi doonaa is-ta. Yacni waxaa muhiima inaad fahantay cashirka. Okay, isdaba mari. Marka markii hore wuxuu ku ahaa "This is a pen", kani waa qalin. Hadda waxaan dhahaynaa "A pen", qalin, "is this", waa kan. Qalin waa kan. Waxaad fahantay shayga inuusan meesha ku dheganayn. A pen, qalin, is this, waa kan. Ka gudub number 2, this is a person. This marka waad soo fahantay, kan weeye, isna waa weeye. A person, qof. Marka person, qof ayaa la yidhahdaa, qof. A-du waxay noo sheegaysaa wuxuu inoo hal xaba yahay aanan garanaynin. This is a person, kan waa qof. This, kan, is, waa, a person, qof. Haye, kala bedel. Marka haddii lagu dhaho qof waa kan, qofku ninna wuu noqdaa, dumarna wuu noqdaa. Yacni waxaan dhihi karnaa tani waa qof. A person, qof, is this, waa kan. Qof waa kana, qof waa kan. A person is this, a person is this, qof waa kan. Yani hadda waxaad fahantay waxaynu ku shaqaynayna ciwaanka u horeeyaynu hadda maanta qaadanay ee xilliga aynu qaadanayna waxaa weeyaan this. Macnihiisa waan sheegnay. Isna waa ereyga waa, inta kalena waa xuruuf. Marka muhiimaddu inaad ilaawin weeye sida loo isticmaala this. Su-aal ma aha, diidmana ma aha, hadal furan oo affirmative la yidhaahdo weeyaan. Waxaa la rabaa marka inaad fahantid. Ha degdegin, ereyada iska soo akhri, ha fudaydsanin. Yani Soomaalidu inta badan dantooda inta badan aada uma, yani qof walba uu rabaa wanaag inuu gaaro iyo horumar, laakiin waddadii ma hayo. Cilmigu shay qaaliya weeyaan, ha fudaydsan. Ilaahay baa noo fududeeyey aaladan dhibka yar. Xataa ku dhihi mayna adiga wax kaloo zaa'ida kaa ku dhihi mayna. Xataa haddaa rabtid subscribe haba dhihinba. Muhiimaddu waa majaanan weye, waxaan waa lacag la-aan, for free weye, waa iska baranaysaa. Laakiin adigu ha isdayicin, adigu ha isdayicin. Qofku waxaa fiican inuu garto waxa dantiisa ah aakhriya adduunka wixii ku anfacaya inaad fahantid ayaa fiican. Intaad hees dhegaysan lahayd ama aad wax iska dhegaysan lahayd kale oo aan faa'iido ku lahayn, adigu wax naftaada anfacaya adduun iyo aakhiro baro. Mar walbaad soo geshid khadka ka faa'iidayso. Yacni ciwaanadu way tiro badan yihiin, ciwaankaa rabtid gal, laakiin wax kororso, cilmi faa'iidayso. Aad baan idin salaamayaa. Halkaasaan ku joojinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsantihiin daawashada. Salaamu ullaahi calaykum.